Wanaagsan idilkiinba akhyaartana dhegaysatay. Waa Sabti iyo subax ciideed, 9-ka Juulay, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii oo gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah saaka iyo siduu yahay jawiga ciidda ee geyiga Soomaalida Geeska Afrika, axkaamta udxiyada iyo sida ugu habboon ee loo sameeyo. Waxaad kalood maqli doontaan dad u qaashaartay xajka sanadkan, hase yeeshee aan dhaafin madaarka Addis Ababa.
Waxaan ahayn xujaydii lacagtii kusoo shubaa nala yiri, waa laydin qaadayaa, taariikhda nala qaadahayo iyo muddadii iyo xilliga aan baxayno iyo saacaddaan ku qorannahay kulli waa naloo soo qoray. Haddana waxay iska dabamareen waxa weeye qolo xukun isku haysato ayaan dhexdooda ku dhulnay, sidaasaana ku weynay xajka anaga aan ku weynay.
Toddobaadka ciyaaraha oo Soomaalida Waqooyiga Amerika isna maanta uga bilaabmaya magaalada Toronto ee dalka Canada. Soo saaraha barnaamijka waa Maxamed Cabdiraxmaan Aano Axmed Nagaashiina, waan idinla socodsiinaya. Ciid mubaarak, saaxiibayaal. Waa tahay dhegeystayaal, qodobadaasoo faahfaahsanay bal haynoo dambeeyaana. Marka horese warkii dunida iyo Cabdishakiir Casoowe. Cabdishakuur.
Mahadsanid, Axmed Nagaashe. Shirkadda Twitter ayaa sheegtay in ay maxkamad la tiigsanayso ninka dunida ugu hantida badan, Elon Musk, si loogu khasbay inuu dhammaystiro heshiis 44 bilyan oo dollar ah oo uu kula wareegayo shirkaddaas. Mr Musk oo ah madaxa shirkadda gawaarida korontada ku shaqeeya ee Tesla ayaa dhowaan shaaciyey in uu ka laabtay heshiiskaas, tallaabadaas oo saamiyada Twitterka hoos u dhigtay in ka badan 6%. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa saxiixay amar sare oo uu ku fasaxayo in la daweeyo dumarka ilmaha iska soo tuura iyo in la ilaaliyo xarumaha caafimaad ee ilmaha la isaga soo tuura ee ku yaala agagaarka xuduudaha gobollada, kuwaasi oo adeegaas uu mamnuuc ka yahay ama si aad ah looga xakameeyey. Hogaamiyaasha caalamka ayaa ka falceliyey dilka naxdinta leh ee loo geystay ra-iisul wasaarihii hore ee Jaban, Shinzo Abe. Xitaa gudaha Jaban, ra-iisul wasaaraha hadda xilka haya, Fumio Kishida, ayaa toogashadii ka dhacday soobaxa siyaasadeed ku tilmaamay fal arxan darro ah oo aan la hilmaami karin. Hase yeeshee, afhayeenkiisa ayaa sheegay in xisbigiisa uu sii wadi doono dadaalka uu ugu jiro ololaha doorashada. Wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken iyo dhigiisa Shiinaha Wang Yi ayaa rajo ka muujiyey in ay wada shaqayn dhex marto xilli uu wadaxaajood dhif ah uga furmay waddanka Indonesia. Mr Wang ayaa sheegay in shirka diiradda lagu saari doono ilaalinta xiriirka ka dhexeeya labada waddan ee ugu dhaqaalaha badan adduunka. Ugu dambayntiina, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa ku guul daraystay inuu heshiis ka gaaro arrinta la xiriirta sii wadidda gurmad bani aadanimo oo kasoo gudbaya xadka Turkiga, kaasoo la gaarsiiyo deegaanada ay fallaagada gacanta ku hayaan ee waqooyiga galbeed ee Suuriya. Gudbinta gargaarkan oo raashin iyo dawo muhiim ah siinayay malaayiin qof oo reer Suuriya ah ayaa la joojinayaa maalinta Axadda ah. Warkii waa naga intaasaan dib idinkugu celiyo Axmed Nagaashe.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur Casowe oo warkii subaxnimo inoo marinaya ayuu kaasi haya. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Waa tahay dhegeystayaal, ciid wanaagsan mar kale. Aynu ku bilownay saaka waa ciid oo dunida Islaamka oo dhan waxaa laga xusayaa ciidda Carafo, walow ay maanta dadka dunida daafaheeda ku kala ciidaya ay kala duruufa yihiin. Haddii aynu ogno Geeska Afrika iyo geyga Soomaalida oo abaara iyo sicir bararo u gaari ay ka taagnaayeen muddooyinkanba, bal aynu ku horrayno saaka sida looga ciiday magaalada Muqdisho oo Ibraahim Maxamed Aadan uu tegey saaka oo haatan joogo uu si toosa inooga soo tabinayo masaajid dhowaan laga furay magaalada Muqdisho oo haatan halkaasi kaga qayb galaya ciiddo, inkastoon weli salaadii loo kicin. Ibraahim, may maqashaa?
Axmedow, waa sidaas, ciid wanaagsan. Weli salaadii looma kicin, laakiin takbiirta salaada Ciidul Adxa ayaa ka socota masjidkan oo ah masjidka ugu weyn magaaladan. Injineerada dhisa waxay sheegeen masjidkan in markiiba ay ku tukan karaan 5000 oo qof. Hadda oo aan joogo dadku aad ayay ugu soo qulqulayaan, inkastoo baaritaanka dadka la marsiinayo uu aad u adag yahay oo safaf dhaadheer loo galay in masaajidkan lasoo galo. Masaajidkan waxaa dhisay nin ganacsada ah oo Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Axmed Nuur Cali Jimcaale. Qiyaasta lacagta ku baxday injineerada dhisa waxay ku sheegeen inay gaarayso ilaa 12 milyan oo dollar. Waxaa loo naqshadeeyey sida masaajidii Cuthmaaniyiinta xilligii cusuurtii ay Cuthmaaniyiintu xukumayeen khilaafada Islaamka. Waa masaajid keliyata maaha, qaybo kale ayuu masaajidku ka kooban yahay. Waxaa ka mid a markas wax lagu barto, sidoo kale waxaa ka mid a qaybo loogu talagalay jiifka ardayda halkan markaska culumta Islaamka wax ku baranaysa ay degi doonaan. Waxaa la filayaa madaxda sare ee dowladda federaalku inay halkan goordhow soo gaaraan.
Madaxda sare ayaana la filayaa inay xarigga masaajidkan ka jaraan. Ciidamada ammaanka, gaar ahaan ilaalada koofiya casta ee madaxtooyada, ayaa jooga aag kasta oo masaajidkan laga soo galo. Marka kumanaan dadweyne ah ayaa haddaba moodaa inay masaajidka soo galeen, iyagoo kuwo kalena ay bannaanka taagan yihiin oo ay sugayaan baaritaanka. Guud ahaana dadku waxaad moodaa wejiyadooda farxad badan inay ka muuqato. Sawirro ayay hadda ku galayaan intooda badan barxadda masaajidka, waxaadna arki kartaa sida ay ugu faraxsan yihiin imaanshiyaha saakay munaasabadda Ciidul Adxa ee masjidkan cusub ee laga dhisay meel ku dhow gegida diyaaradaha ee Aadan Cabdulle Axmed.
Waa tahay Ibraahim, bal hadda guud ahaana magaalada jawigeedu siduu yahay, inkastaynu ognahay abaaro iyo duruufo dhaqaale inay jiraan? Hore waxaynu ogeen maalmaha udxiyada oo kale in ay dadku aad udxiyo badan u samayn jireen oo xoolo badan la qali jiray. Jawigu ma ka duwan yahay sidii hore saaka?
Sidaad warkaaga ku bilowdayba, guud ahaan gobolka iyo Soomaaliyaba waxaa ka jiray abaar ba'an oo aad ka arki karto xoolaha markay suuqyada yimaadaan. Xooluhu aaday caato u ahaayeen, meelaha qaarkood qiimo fiican ma goynaynin. Sidaas oy tahayna, maadaama ay arrin sunno ah oo diiniya ay tahay, haddana qoysaska wax haysta iyo dadka ladani intaba suuqyada way ka tukaamaysanayeen, xoolaha way ka iibsanayeen si ay maanta udxiyada u sameeyaan oo ay hilib badan u qalaan. Laakiin meelaha dadka gudaha ku barakacay ay degan yihiin, oo weliba maalmihii ugu dambeeyey ay dad badan oo boqolaal gaaraya ama boqolaal qoys gaaraya oo ka imaanaya gobollada, weliba kuwa ugu dhow dhow magaalada sida Shabeellada Hoose oo kale ay soo gelayeen, oo duruuf nololeed oo aad u adag ay hayso, oo weliba qaarkood laga yaabo inaanay saddexda waqti iska daa hal waqti oo ka mid a aanay cunno helin, haddana inay farxadda guud ahaan magaalada ay camimayso, aad arkayso inay dadku doonayaan inay salaada ciidda gutaan. Marka duruufahaas abaareed iyo sicir bararka badan ee waddanka ka jira, gaar ahaan magaalada, guud ahaan waa laga arki karaa suuqyada iyo meelaha dadku isugu yimaadaan, iyo sidoo kale xeryaha dadka gudaha ku barakacay oo lagu qiyaaso dadka ku nool inay ku dhow yihiin nus milyan qof. Axmed.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ibraahim Maxamed Aadan oo toos Muqdisho ugu jira khadka oo inooga soo tabinayay jawiga ciiddu sida uu yahay. Adiga iyo reer Muqdishoba ciid mubaarak baanu ku leenahay Ibraahim, iyo taqabal Allahu mina wa minkum. Bal haatanna xagga iyo Hargeysa aynu u weecane Xasan Galeedh oo isaguna saaka jooga garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa. Bal hadda aan weydiiyo sida uu yahay jawigu. Xasan.
Axmedow, ciid wanaagsan adiga iyo guud ahaan horta bahda BBC da iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku suganahay garoonka kubadda cagta ee magaalada Hargeysa oo hadda iyadoo aroor hore ah ay isugu soo baxeen tiro badan oo dad ah oo isugu jira haween, dhalinyaro iyo ragba. Waana goobta ugu weyn ee magaalada Hargeysa ee lagu tukado, iyadoo meelo badan oo kalena lagu tukado. Dadka wejiyadooda waxaad ka dareemaysaa farxad, iyadoo qof kasta uu ku soo labistay labiskiisii ugu fiicnaa, iyadoo carruurtana gacanta la hayo. Halkan waxaa isugu soo baxay boqolaal qof oo doonaya inay ku tukadaan. Sidoo kale waxaa lagu tukan doonaa meele ay ka mid yihiin mustajaamaca weyn ee magaalada Hargeysa iyo goobo kale. Dadka farxad weyn ayaa wejiyadooda laga dareemayaa, iyagoo isugu hambalyeynaya ciidan. Ciid wanaagsan iyo macaciideen waa kelmadaha ugu badan ee saaka laga maqlayo, iyo weliba takbiirta oo kor loo qaadayo.
Waa tahay Xasanow, bal waxaad ka warantaa jawiga maanta ee ciiddu, iyadoo aynu ognahay duruufo dhaqaale oo adagi inay ka jiraan guud ahaanba geyiga Soomaalida iyo Somalilandba. Sidee bay dadku uga fal celinayaan arrimahaasi, ma kuu sheegeen?
Inta badan qof kasta oo aad la hadashaa waa uu kuu sheegayaa duruufaha dhaqaale xumo ee waddanka ka jira, oo waxaad og tahay in suuqii Waaheen oo ah kii ugu weynaa ee Somaliland uu hore u gubtay. Sidoo kalena waxaa jira sixir barar baahsan oo deegaamada Somaliland ka jira. Dhibaatooyinkaas oo dhani waxay aad u sii saameeyeen dadka nugul ee danyartaa, gaar ahaana kuwa barakacayaasha ee ku nool magaalooyinka gudaha, iyo weliba abaaraha dabada dheeraaday oo iyaguna saameyn ku yeeshay miyiga iyo guud ahaanba dhaqaalaha. Balse qof kasta wuxuu ku dadaalayaa in uu maanta uu farxad dareemo oo uu soo labisto labiskiisa ugu fiican, inkasta oo duruufo dhaqaale oo aad u weyn ay jiraan.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Xasan Galeydh oo isaguna joogay gegida kubadda cagta ee magaalada Hargeysa oo ay ka socoto takbiirta ciidda oo faahfaahintaasi ina siinayey. Bal haatanna xagga iyo Jigjiga aan eegnay, walow aanu Ismaaciil haatan khadka toos ugu jirin oo daqiiqada ka hor intaanan hawada soo gelin aan khadka kula xidhiidhay. Bal waxaan weydiiyey jawiga Jigjiga iyo saaka sida ay ciiddu tahay.
Ciid wanaagsan Axmed Najaashe. Waa subaxnimo hore, waxaan sii lugaynayaa oon u socdaa garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga oo halka lagu oogi doono ciidda Ciidul Adxa.
Subaxnimo hore ay dadka waddooyinka sii lugeynayaan, gaadiidkana ma socdo inta badan. Jawiga wuu degan yahay oo salaadii subax roob da'ay baa jira. Marka jawi degan ayaa lagu ciidayaa, iyadoo ciidanna ay tahay ciidaha horey loo oogo si loogu soo firaaqa yeesho qalitaanka xoolaha oo dib xaafadaha loogu soo laabto. Dad badan ayaa wejiyadooda farxad ka muuqata ayaa waddooyinka kala duwan socda, iyagoo barlamaadkooduna uu yahay garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga oo halka ciidan lagu oogaya, iyadoo masaajidada qaarna shalay laga sheegayay in gebi ahaanba si loo muujiyo quwadda muslimiinta ay dadku isugu yimaadaan hal meel oo ah halka garoonka kubadda cagta ee magaalada Jigjiga. Xaafadaha way ka kala fog yihiin. Maalmahana waxaa aad loo dareemayay oo caadi noqotay Jigjiga iyo guud ahaanba deegaanka helitaanka shidaalka oo baabuurta ay safaf dhaadheer ugu jiraan. Baabuurta dadweynaha qaata ayaan waddooyinka loo ogoleen tan iyo inta ciidda laga soo baxayo. Taasina waxay keenaysaa in dadka ay kilomitro, sida aniga oo kale, ilaa 4 kilomitr inaan u lugeeyo halka lagu oogayo ciidda. Marka waddo dheer baa naga horeysa. Ciidanna guud ahaanba waxay ku soo beegmaysaa xilli ay jirto, Axmedow, sicir barar, wax walba oo qaaliyoobay, iyadoo shalay suuqyada sayladaha magaalooyinka waaweyn ee deegaankana qiimo aad u badan xoolaha la siisanayay intii awoodaa. Sidoo kale waxaa aad looga cabanayay qiimo kor zaa'id ah oo 50% gaaray mararka qaarkood oo alaabta iyo ciyaalka iyo dharkoodaba in laga dareemayay. Dadka aan waxa weeye fariinta iyo ciidda sida ay dareemayaan aan wax ka weydiiyey ee Jigjiga ku sugan qaarkood, waxay ay sheegeen inay jiraan sicir barar aad u badan, waana kuwan qaar ila hadlay.
Magacaygu waa Maxamed Khaliif oo ku sugan magaalada Jigjiga. Si nabadgelyo ah baan ku ciidaynaa, waanu fiicannahay. Laakiin doorkan xoogaa waxaad moodaa in sixir bararku xoogaa yara kacsan yahay oo maciishadu yara kacday, hadday tahay dharkii, cuntadii daruuriga ahayd, xoolihii la gowracayay, shidaal la'aan badan iska jirto. Laakiin maalintan oo ah maalin qiimo badan, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa khayr. Si gaara waxaan u hambalyeynayaa walaalaheenna Ilaahay u fududeeyey xajka inay gutaan oo ay istaagaan maalinta Carafo, oo ah runtii maalin taariikhi ah oo aada ugu weyn bulshada muslimka ah guud ahaanteed.
Magacaygu waa Faysal Ibraahim Cabdi oo ku nool magaalada Jigjiga. Inkastoo dee caqabada badan iska jiraan, ciidan ay yar moodo magaalada Jigjiga ama deegaanka inuu iska haysto maaragtay sixir barar, laakiin haddana sida sixir bararka u saameeyo waxaad yar moodaa inaan dadku aynan ciidda maaragtay ayna isu dhiganin. Marka maasha Allah, ciiddu aad bay u fiican tahay. Ciid wanaagsan baan leeyahay dhammaan shacabka muslimiinta caalamka meel kasta ku nool yihiin, khaasatan dadka afka Soomaaliga ku hadla meel kasta ku nool yihiin, khaasatan Itoobiya iyo deegaankeenaba ciid wanaagsan baan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warbixintii Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo goordhoweyd inaga siinayey jawiga ciidda iyo magaalada Jigjiga. Waa tahay dhegeystayaal, halkaad weli nagala socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, inkastoo dadku maanta ay u damaashaadayaan maalinta barakaysan ee Ciidal Adxa, waxaa jira dad dareenkoodu aanu fiicnayn sababo u gaara awgood. Dad tiradooda lagu sheegay kumanaan qof oo doonayay inay sanadkan ka xajiyaan dalka Itoobiya ayaa fursadaasi waayey kadib cillad ka timid dhanka shirkadaha qaada xujayda. Dadkan oo ay ka mid yihiin kuwo ka tegay deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa hadda ku godoonsan, sida ay wararku sheegayaan, caasimadda Addis Ababa, waxaanay sugayaan in lagu celiyo loo celiyo aan idhaahdee lacagihii ay markii hore horumariska u bixiyeen ee laga qaaday. Jeelle Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah dadkaasi ayaa u warramay Samiire Cabdulaahi Jaamac oo faahfaahinaya duruuftooda.
Waxaan ahayn xujaydii muddo 2 bilood camal ku dhawaadana waa joognaa. Lacagtii ku soo shubaa nala yiri, waa laydin qaadayaa, taariikhda nala qaadahayo iyo muddadii iyo xilliga aan baxayno iyo saacaddaan ku qorannahay kulli waa naloo soo qoray. Haddana waxay iska dabamareen, waxa weeye qolo xukun isku haysato ayaan dhexdooda ku dhumay, sidaasaana ku weynay xajka anaga aan ku weynay.
Goormee la idinka soo kaxeeyey kilinka shanaad ee aad ka timid?
2 bilood baan halka fadhinaa hadda, 2 bilood oo habeeno dhiman Addis Ababa aan fadhino.
Maxaa flightkiinii ku dhacay? Maxaa la idinkugu sharxay?
Eelaboorka dadka qayb baa galay oo tigidho khaldan la siiyey, laakiin dadka tigidhada khaldan kuma aana jirin. Annagu waxaan ku jiray annagoo badan dad tiirkii baa laidin siinayaa, jooga jooga sidii naloo lahaa la yiri, waxba hadda laidinma hayo. Waayahay, lacagtaanada hana la siiyo markaan nidhina Lacagtii lafteedu bay isku haystaan ayaga dhexdooda, waa la bixin iyo lama bixinayo isku haystaan, lacagtiina waa laanahay. Marka waxaan ogeysiinayaa cid kasta oo ay khusayso arrintaas in xujayda qaybo ka mide waxay laayihiin wax ay ku joogaan hoteelka ay ku joogaan, waxay laayihiin wax ay ku soo qadeeyaan ama ku qureecdaan. Boolay dhexdeeda war maxaad igu dhaantaa iyo maxaad igu dhaantaa, boqolka aad igu dhaantid maanta walaalo aan ku wada qadayna iyo saasay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay walaalo, cid kasta oo ay khusayso arrintan inay farageliyaan masaaclahan. Haddii xadna loo waayo lafteeda ayaga xukunka ay isku haysanayaan ha isku haystaan, laakiin ayna siiyaan hantidii naga baxday. Taasaan ka codsanaya.
Waxaad ii sheegtay in muddo 2 bilood ku dhow aad ku sugan tahay ee Addis Ababa oo aad sugaysay inaad baxdo. Marka xajka waxa uu bilowmay sidaan wada ognahay 2 isbuuc ka hor inay dadka baxaan. Marka adigu 2 bilood ka hor maxaa laguu sheegay ood ku timid Addis Ababa?
Annaga waxaan lahayn dadka ugu horreeyey noqda, haddii dad intaan laga kala tegin dadka ugu horreeya noqdana layidhi. Marka hore sidaasaan ku soo baxnay, kililkana warqadaha annaga uu horey u soo gudbiyey aana ku imaanay. Xilligii naloo qabtayna hadda waxaa laga joogaa xilli aan dhoweyn, waa lasoo dhaafay.
Waayahay, lacagta idinka maqan imisay gaaraysaa marka oo calaa qof laga qaaday?
Waxay gaaraysaa akoomada lacagta hadda naga jirto ee aan sugayna 241,000 oo birka Itoobiya.
Waa gartay. Marka imise qof ayaad halkaas haatan ku sugan tihiin oo xaaladaad ii sheegtay ku sugan?
Nooma xisaabno, dadku toban iyo dhowr kun buu ahaa, 4,000 oo keliya ka baxday, intii kale way joogtaa, dhowr iyo toban kun baan hayn oo ruux.
Dadka gudaha ku jira ee eelaboorka gudihiisa ku sugan maxay xaaladoodu tahay?
Dadkaas eelaboorka hadda waa ka soo noqdeen, tigidha faalse ah la siiyey, tigidhadiina way socon waayeen, wayna la soo noqdeen tigidhadii ayagoo haysto. Hadda lacagtii raadinteedin bay ku jiraan ayagana.
Kaasi waxa uu ahaa Jeele Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah dadkaasi ay u suurtogeli weyday in ay sanadkan soo gutaan waajibaadka xajka oo u warramayey Samiira Cabdilaahi Jaamac. Waa tahay dhegaystayaal, bal haatanna aynu eegno arrin kale oo khusaysa maalintan barakaysan ee aynu ku jirnay ciidda ah ee udxiyada. Maanta oo kale qofkii muslima ee awoodaa waxa wanaagsan inuu gowraco neef xoolaa, kadib hilibkiisana inta badan uu sadaqadaysto oo ku sadaqaysto dadka aan awood u lahayn inay iyagu cunto ku filan ay helaan ee masaakiinta. Shariif Cabdilaahi Shariif Xasan oo ka mid ah culimada ku nool Nairobi ayaa ka warramaya haddaba muhiimadda ay udxiyadu u leedahay muslimiinta iyo sunnaha loo maraba.
Udxiyadu horta waa sunno mu'akad ah, sida saxiixa jumhuurulculamaa ay qabaan waa sunno mu'akad ah, waajib ma aha. Bacdulculamaa hawa waajibiyeene e fadli badan badanna nabigeenna wuu ku sheegay. Maalmahan ay dhibaatada jirtona qofkii wax heli karo inuu gowraco oo masaakiintu sababta loo jideeyana waxaa weeyaba masaakiinta maalinka in ay kaaftoomaan. Waktigeedana wuxuu gelayaa markay qoraxda maalinka ciidda ah ee maanta oo sabti ah ciidda maalinka ah markay qoraxda soo baxdo oo la joogo inta laba ragcadood laga tukado laba khudbana laga aqriyo ayuu waktigeeda gelayaa. Saddexda maalin oo ka dambayso maalinka tobnaadna waktiga wuu joogaya. Waxaa loo jideeyay waxaa weeye horta inay masaakiintu wax helaanoo maalinka ay ummadda lamid noqdaan oy farxaan. Marka horta fadliguuba sii badanayaa. Xadiid cajiib ah ku soo arooray oo imaamu Muslim iyo ahlu sunankuba asxaabu sunankuba ay warinayaan oo nabigu uu leeyahay camal ibni aadam ma uusan camal falin maalinkaa Ilaahay looga kalgaceela badan yahay xaggiisa dhiig inuu daadiyo. Nafka uu dhiiggiisa daadinayona maalinka qiyaama wuu imaanayaa isagoo geesihiisii iyo cidiyihiisii wato, dhiigguna Ilaahay ayuu agtiisa derajo makaan oga dhacaya intuusan ardada ku dhicin. Fadligaasuu leeyahay horta gowraca. Marka qofka siday horta jumhuur qabto waxaa weeye saddexda horta jinsi ee nicmooleyda la yidhaahdo geela iyo ariga iyo lo'da unbay ku asaxaysaa udxiyada sida saxiixa sidaa weeye. Da'doodana waa la qeyday oo iduhuna waa 1 sano jir, riyaha iyo loodana waa 2 sano jir, geeluna waa inuu 5 sano gaaro. Jumhuur saasay qabtaan, laakiin haddii la iska qabsanayo oo bacdul culamada ay yidhaahdeen ninka faqiirka inuu iska qabsadaa u bannaan, Sayidina Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu leeyahay dhiig in la daadiyo unbaa la doonayaa, xataa digaagna Allaha ka dhige. Qofka faqiirka ka hadduu iska qabsado maalinka uu wuxuu heli karo dhiig iska gowraco, haddee a'imo badanna way qabaan. Maanta dhibaatadu iska badan tahay, dadku waa xelidiisu iska yar tahay. Hadduu qofku wuxuu heli karo iska gowracdo, insha Allahu Ilahay udxiyo wuu oga dhigayaa. Laakiin sida saxiixa ay madaahibta ku wada tageen waxaa weeye waa in xoolaha la gowraco nicmooleyda loo yaqaanee ariga iyo geela iyo lo'da ah.
Waa tahay, bal haatan xagga iyo waqooyiga America. Ciyaaraha toddobaadka Soomaalida oo la qabanayay 30kii sane ee lasoo dhaafay ayaa goordhoweyd ka furmay magaalada Toronto. Siyaad Siciid Saalax oo ka qayb galay xafladda furitaanka ayaa halkaasi kula kulmay Cali Muudey oo ah guddoomiyaha guddiga farsamada ee ciyaarahaas, barisamaadkiina u ciyaari jiray kooxihii kubadda cagta ee Sancada iyo Madbacadda ee Muqdisho ka dhisnaa.
Ciyaaraha, maasha Allah, 30 sano ayaa laga jooga. Waxaana lagu bilaabay laba kooxood oo ahayd dadkii berisamaadkii Soomaaliya ka dheeli jiray oo loogu magac daray kooxda Banaadir iyo kooxda Washington. Dadkii hore ee berisamaadkii ayagana ka dheeli jiray ayay ku bilaabatay.
Sanadkee la bilaabay?
Waxaa la bilaabay 1989. Waxaan ka magacaabi karaa dadkii hore oo lejanada ahaa: Mukhtaar Cuti waxaa ka mid ahaa, Oday Mursal Cabdi Aadanaa ka mid ahaa. Dhinaca Washington waxaan ka xusi karaa maaragtay macalinkii Khaliif Rico, Abuukar Shaash, Caraale.
Marka xilligaa dhalinyar ay ahaayeen, hadda waa odayaal.
Hadda waa odayaal, ha, hadda waa odayaal.
Ma waxaa loo qabtaa ciyaartooyda dalka Canada keliya mise gobollo kale iyo waddamo kale ka kala yimaadaan ciyaartooyda?
Markaan saas u bilownay, waxaan u gudbinay in aan ka dhigno Somali Week. Somali Week markaan ka dhignay, waxaa lagu qabtay North America ahaan aan u qabanay Washington iyo Boston iyo Toronto iyo Ottawa ayaan ku bilownay, iyo kooxo kale oo Muqdisho iyo ay ka mid tahay iyo ayaan ku bilownay. Kadib ciyaarihii waa ballaarteen, waxaan u gudbinay dhinaca Yurub, kooxa ka yimaadeen Australia sidoo kale waa laga yimid. Marka baashi waxay noqotay xuduntii ay ka bilaabatay. Marka aad fiiriso waddanka markii laga soo tegey, cayaaraha ugu qiimaha badan, ugu shacbiyada badan inay magaalada Toronto tahay.
Waa arkaa oo garoonka hadda waxaa soo buux dhaafiyey dadweyne aad u fara badan. Marka maxaa horumar ah oo la tiigsanayaa marka ciyaarahan?
Wallahi, maasha Allah, horumar weyn ayaa Siyaad la tiigsanaya. Markay ciyaarihii markay bilowdeen, waxaa la bilaabay in ilmo yar in la tababaro. Ilmihii la tababaray oo 5 jir, 6 jir markaas ahaayeen, maanta waa 25 jir, 28 jir. Qaarkoodna waxayba ka dheeleenba qaranka Soomaaliya ayay u dheeleen. Qaarkoodna waxa waaye inta champion ka noqdeen, sida Hilaac oo kale. Marka la bilaabay 5 jir ay ahaayeen, 2018kana championkii lagu qabtay oo Faarax Sintako halyeygii loogu magacdara, Allah u naxariistayna, koobkaas ayagaa qaadeen. Haddana waxaan hiigsanaynaa 2026ka inay ka soo baxaan, maadaama ciyaarihii adduunka lagu qabanayo North America, annagana part aan ka nahay. Waxaan rajaynaynaa maaragtay ciyaartooy tayala inay ka soo baxday iyo mustaqbalkan Soomaaliya anfaca.
Dad badan oo isboortiga magaca kula ayaa sanadkan waddamada adduunka ka kala yimid. Yaa ka mid oo aad noo xusi kartaa?
Maasha Allah, waxaan ka xusi karaa Yurub hadda waxaa nooga yimid Shiino Gohaad oo ciyaartooyna ahaa jiray, macalin qaran ahaa jiray ayaa nooga yimid. Daysane ayaa ka yimid oo batroolka ka tirsanaa jiray. Balaag oo Fiyaad ka tirsanaa ayaa noo yimid. Washington waxaa ka yimid maaragtay macalin Khaliif Rico oo badda uu ciyaari jiray, Xasan Shaash oo Fiyaad uu ciyaari jiray, iyo ciyaartooy badan oo kale. Haddii aan soo tiriyo waxa waaye waqtigaa nagu yaraanayo.
Cali Muude oo warramayey Siyaad Siciid Saalax ayuu kaasi ahaaye. Bal haatanna dhegaystayaal, duruufaha adag ee dadka Soomaalida ay ka warramayeen ee ku jiraan ee ciidda jirada ayaa haddana farxadda ciidda ay isku ilowsiinayaan dhibaatooyinka dhaqaale iyo abaaraha ka jira deegaanadooda. Annana haddaba waxaanu idiin haynaa munaasabadan ciidda ee maanta ah, bal hadda inaad nagula nasataan waraysi aanu la yeelanay hobollada da'da yar midkood. Waa Nimco Maxamed Xasan, Nimco Dareen, oo ka warramaysa waayaheeda fanka iyo heesaha ay qaado kuwa iyadu ugu jeceshahay. Waa tan iyadoo u warramaysa Samiir Cabdilaahi Jaamac.
Dadkayga muslimiinta meel kasta ku sugan yihiin waxaa leeyahay ciid mubaarak. Anuu waan fiicanahay, soonkiina wuu iska socdaa weli, waxyaabo badan oo cusubna way soo socdaan haddii ilaagaado Nairobina waan kusoo noqonayaa.
Waayahay Nimcaay, adigu weli ma qaaday hees ciidda ku saabsan?
Maya, laakiin insha Allah waan qaadi doonaa.
Waa gartay. Marka heesahaaga ee kuwii aad horay u qaaday iyo kuwii ugu dambeeyeyba, hees aad si gaara u jeceshahay ama adiga ku khusaysaa ma ku jiraan?
Heesahayga dhan waan jeclahay, laakiin heestii aan kusoo caanbaxay ayaa dadka badanku aad wada yaqaanaan. Heestaasaan jeclahay, waa Dareen Ah.
Dareen ah ku bilaabmay bogaygana taabtay, bartaa ah wadnahayga bilaawa ha gaadhe. Dareen ah ku bilaabmay bogaygana taabtay, bartaa ah wadnahayga bilaawa.
Ha gaadhay wixii baryahaaba jirkayga ku baahay, jacayl basan baaseerkaygu beeray. Wixii baryahaaba jirkayga ku baahay, jacayl basan baaseerkaygu beeray. Hadduu ah bogan waayay shooy kala maandhe, hadduu ah bogan waayay bilaahiyay abdhe, hadduu bogan waayay bilaahiyay abdhe, war hadduu ah bogan waayay shooy kala maandhe. Adaa ah igu beeray jacaylkana baxshay, markaan ah badda quusay cadaani badbaadin. Adaa igu beeray jacaylkana baxshay, markaan ah badda quusay cadaani badbaadin. Wixii baryahaaba jirkayga ku baahay, jacayl basanbaasiirkii igu beeray. Wixii baryahaaba jirkayga ku baahay, jacayl basanbaasiirkii igu beeray. Hadduu ah bogan waayay shooy kala maandhe, hadduu ah bogan waayay bilaahiyay abdhe, war hadduu ah bogan waayay shooy kala maandhe, war hadduu bogan waayay bilaahiyay abdhe.
Waayahay, marka heesta Dareen ah marka laga soo tago heesahaaga, ma jirtaa hees adiga kaa hadlaysa oo ama noloshaada saameyn ku leh?
May.
Waayahay, hees hadda aad soo wado oo aad hinti naga siinaysa ama hore u dhac ma jirtaa?
Maya, waxaan jeclahay surpriseka, inay dadku surprise ku wada noqdo.
Waan surprise baad nooga dhigaysaa.
Insha Allah, ha ha ha.
Waayahay Nimcaay, intaadan fanka kusoo biirin, fanaan kasta fanaan baa haldoor u ah oo uu ku daydaa ama uu jecel yahay ama uu heesihiisa dhegaystaa. Adiga fanaaniinta kuwii hore, kuwii dhexe, fanaankee ugu jeclayd?
Dumarka, Allah naxariistay Sahra Axmed iyo Luul Jilaani, Ilaahay caafimaad cimri cibaad subanaha uu siiyo. Dumarka labadaasan dhegeysan jeclaan.
Markana waxaan ku weydiinayaa, fanaaniinta labalabay mararka qaar heesaha usoo qaadaan, Nimcaay, adigu fanaan gaar ah oo aad jeceshahay inaad heesaha la qaado oo aad isla keenaysaan ma jiraa?
Anu waxaan aaminsanahay kulligaan isla keenayno fanaaniintan dambe, laakiin fanaaniintii hore fanaanka feebarkeyga ah oona jeclaan lahaa, sharaf weynna ii ahaan lahayd, waxa weeyaan Cabdiqaadir Jubba.
Inaad hees la qaado?
Ha.
Fursaddan maxaad uga faa'iidaysanaysaa, Nimcaay?
Dhammaan shaqaalaha BBC da waan salaamayaa, dhammaan ummadeyda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeyahay Ciid mubaarak waan salaamayaa, gabadhaydan adduunka ugu jeclaa Basmiya waan salaamayaa, dhammaan familkeyga, dhammaan fanaaniintoo dhan waan salaamayaa. Waa dadkayga, waa faamilkeyga. Markaan kule familkeyga way ku jiraan iyaguna.
Guud ahaan idaacaddii subaxnimona intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo iyo ciid wanaagsan.